Shakhsiyaadka farakutiriska ah oo sida toosa madaxtooyada ugu xiran oo ognahay, waxaan dhihi lahaa saca weyn, saca geesaha weyn, geed kama harsato, lo'odana kama harsato. Marka waxaan dhihi lahaa dowladnimada ha fahmaana. Usoo meesha soo istaaga waxa waaye runtii sida qiimaha badan maanta u hadashay iyo sida aad u akhrisay warqaddii iyo sida aad deganaanshaha aad samaysay, horta waa kaaga mahad celinaynaa, sababtoo ah baarlamaanka waa indhihii ama muraayaddii dalka Soomaaliya laga fiirsan lahaa. Waxaa kaloo marka inaan ku daro, inta hadda mucaarad waa la leeyahay ama waabuu la leeyahay, waa inta shaqaysa oo ninkaan ogeyn ha ogaado, shuruucda markii la keenana ka shaqayso, baarlamaanka markii la yidhahdana soo xaadirta waayo. Marka waxaa dhibaato ah shakhsiyaad raba mar kasta inay geeyaan madaxtooyada, hebelaan u jawaabay, dowladdan difaacay, hebelaan sameeyey, oo markay rabaana maqnaanaya. Horta waxaan dhihi lahaa raalli ha ahaadaana, guddoomiyahana waa ka raaligelinaa hadalkii hadday tala dhahay. Ma ahan, guddoomiyaha waa shaqeeyey, shaqo fiicanoo qabtay, baarlamaankii isu keensaday, wixii la halleeyey wanaajiyey. Marka Soomaalida waxay tidhaahdaa shakhsiyaadka farakutiriska ah oo sida toosa madaxtooyada ugu xiran oo ognahay, waxaan dhihi lahaa saca weyn, saca geesaha weyn, geed kama harsato, lo'odana kama harsato. Marka waxaan dhihi lahaa dowladnimada ha fahmaana, macnaha ha gartaana, dowladnimada waa in la shaqeeyo, baarlamaankana waa inuu shuruucda la keena dalka ka shaqeeyo. U fiirso baarlamaanka, cid kastoo joogta iyo qof kasta oo cajalihii dib ha loo fiiriyo, shuruucda markii la keeno inta turxaan bixiso, saxdo, ka shaqayso, ansixiso ama soo xaadirto waa inta hadda mucaaradka lagu sheegayo. Mucaarad maahan, waxbay toosiyaan. Marka waxaan dhihi lahaa shakhsiyaadka caadaystay in ay si siyaabaha ka mid ah dowladnimo ah inay u shaqeeyaan, waxaan dhihi lahaa ka waantooyo, ceebayna idinku tahay dadka idinku sheekaysanaa. Hadda bulshadaa la yaaban qaarkood waxyaabaha ay sameyn. Marka guddoomiye, raalli ahaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.